Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay inuu iska xasilay xilka ra-iisul wasaarenimada una tanaasulay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo maalinimadii shalay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonidii kala noqdeen xukuumaddiisa. Internetka Soomaaliya ayaa maanta ka maqan koonfurta Soomaaliya, waxaana sidoo kale aan la wici karin taleefanada koonfurta Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilka ra-iisul wasaarenimada, isagoona sheegay inuu u tanaasulay shacabka Soomaaliyeed kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay maalinimadii shalay kalsoonidii kala laabteen xukuumaddiisa. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa soo koobaysa waryahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac.
Ayadoo maalinimadii shalay ee baarlamaanka Soomaaliya kalsoonidii kala laabteen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre xilli uu ku sugnaa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, halkaasna kaga dhawaaqay inuu iska casilay xilka ra-iisul wasaarnimo, isagoona shirkiisa jaraa'id ku sheegay inuu u tanaasulay shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena sheegay inay wixii shalay ka dhacay baarlamaanku ay ahayd sharci darro.
Waxaan salaamayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. 23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada. Qiyaastii 1247 maalmood ayaa ka soo wareegtay. Muddadaas 3da sano iyo barka ah waxaan dalka Soomaaliyeed ugu adeegayey daacadnimo, karti iyo hufnaan, anigoo aaminsan inay ahayd waajib dalkayga iyo dadkayga iga saaran. Muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guulaysanay howlo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Inaan dib u habeyn ballaaran ku samaynay nidaamka maaliyadda dalkeenna oo dunidu noo soo istaagtay, soo celinay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay kuna qabay hay-adaheena dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafiyo deyn lagu lahaa dalkeenna muddo dheer. Dadaalkaasi waxa uu ku dhacay soo jeed iyo iyadoo la geliyey wakhti badan. Waxaan la dagaalanay musuq maasuqa, waxaan gudbinay shuruucdii ugu badnaa ee xukuumadda ay gudbiso.
Waxaan ku guulaysanay mushaarka shaqaalaha bixinteeda iyo mushaarka ciidanka oo bil walba laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii uu qof waliba qaatay. Waxaan ku guulaysanay dowlad wanaag iyo ammaano. Waxaan ku guulaysanay annagoo dib u soo nooleynay sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Si loo ilaaliyo dhammaan guulahaas ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo qeyb ka ahaa rabana in lasii joogteeyo, waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood iska wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda. Anigoo gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran, ayaan xukuumadda faray inay ka shaqeyso in dalku aado doorasho, lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ka shaqeynay isu keenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isugu keennay magaalada Dhuusamareeb si go'aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka kusoo fool leh. Waxaan isku raacnay in la isku soo laabto 15-ka Agosto si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey, haddana waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed, dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib, inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga u adeego, golahaygii wasiirada oo igu garab istaagay inaan dalkan samato bixino, shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, iina oggolaaday inaan soo hor istaago oo aan u shaqeeyo, mar walbana garabkayga taagnaa iina hiiliyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya oo xilliyo adag iyagona na soo garab istaagay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqo. Dalkan raje ayaan ka leenahay kulligeen, dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay, waxaan idinkuga adeegay awooddii ugu sarraysay oo aan awoodo. Haddii ay wax iga khaldameen, waxaan idin weydiinayaa inaad cafisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kale, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay walaac kaga muujisay tallaabadii ay golaha shacabka ku rideen xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre, waxayna sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan qaswadayaal ay sheegeen inay wiiqayaan horumarka Soomaaliya. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Dood cilmiyeed ku saabsan hadallada keeni kara nacaybka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga.
Wariyahayaga magaalada Jigjiga inooga soo warrama, Jaamac Ukun, ayaa warkan inoo soo diray.
Hadallada ku qotoma nacaybka iyo saameynta amni ee uu yeelan karo ayuu dood wadaagani ku saabsanaa. Waxaa soo qabanqaabiyey dalladda aqoon-yahanada dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida. Dood wadaagani waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahanada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, siyaasiyiin ka socday ONLF, wasiiro ka socday xukuumadda iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka deegaanka, taasoo ka qabsoontay maanta caasimadda ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga. Ugu horeyn waxaa furay kulanka doodwadaaga xubin ka mid ah dalladii soo qabanqaabisay dooda.
Doono ama lagu falaqeyn doono hadallada guracan ama hadallada ku salaysan nacaybka, sida idinkaga muuqda ciwaanka. Marka maanta waxaa halkan marti inoogu ah Mudane Nuux Horseed iyo Maxamed Ibraahim oo nala daadihin doona barnaamijkan.
Waxaana hadallada isaga kala dambeeyey wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Jimcaale Yuusuf, Sheekh Horseed Nuux oo ah aqoon-yahan ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida iyo sharciyaqaan Maxamed Ibraahim.
Marka koowaad waan u mahadcelinayaa dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida oo runtii iyo xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida oo iska kaashaday in barnaamijkan mataqaanaa uu hirgalo. Wax badanna maaragtay aan isleeyahay haddii aqoon-yahankeennu ay dadaalkeeda ay muujiyaan, isbeddelka dalka ka socda iyo guud ahaanba maaragtay dee isbeddelka guud ee geeskan Africa ka socda role fiican bay ka ciyaari karaan deegaankeennu, macnaha jihadiisa hadday noqoto dhanka siyaasadda, dhanka maaragtay dhisidda bulshada laftigeeda, in la abuuro civic societies, ururo bulsho oo maaragtay xoog badan.
Waxaasoo dhan waxay mareen marxaladda labaad ee la yidhaha threat construction. Habdhaqankeena Islaamka, Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: fitanku wuu hurdaa, way hurdaa, Ilaahay nacaladiisu ha ku soo dhacdo qofka toosiya. Waad garanaysaa marka meeshu Islaamku gaarsiiyey fitanku, yani markaad fitan abuurayso, threat construction. Iyadana waxaan arkaynaa habdhaqankeena Islaamku meel adag inuu gaarsiiyey oo la yidhi nacalada Ilaahay kusoo degta qofka fitanka abuura ama kiciya. Sababta saa loo leeyahay waxay tahay threat construction, fitan abuurku markuu yimaado, fitanku ma yaqaano kanaa caruura, kanaa culimaa, kanaa madaxa, kanaa hooyaa, ma yaqaano. Oo waatuu Ilaahay leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan. Ka cabsada fitno, if it wakes up, hadday kacdo waxay saameyn oy burburinaysaa wixii maati ahaa iyo wixii waalid ahaa iyo wixii culimo ahaa iyo dhammaan. Fitanku markuu dhacayn, Islaamku waan ognahay xitaa saxaabada dhexdooda inay seefa isku qaateen oo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam yidhi: ka digtoonaada fitan is yani sida hirarka badoo kale isdaba mowjadaynaya. Taasna waa threat construction.
Kii meesha taal waxa weeyaan, qofkan waxaa looga baahan yahay marka hore inuu isagu horta is akhriyo. Waxaad qorayso source ma leeyahay inuu is yidhaaho. Haddii ay matmatan hire dee suu hadda usoo dhigay, sheekh usoo dhigay, hadday tahay meesha waxaa sameeya ko hebel caayo, hadday tahay ama dowladdu waa saa, dee wixii moogtahay violence bay keenaysaa inay waxaana ka dhalanaya moogtahay dee si adduunkaba laga soo arkay cawaaqib aad u badan oo kale ka imanaya moogtahay oo burbur hantiyeed iyo wax kastoo isku jira. Kolka jartaradaa soo marta, ama Africa ha noqoto ama waxay doon ha noqoto ama Yurub ha noqoto, si cad ba wara qoreen qaarkood oo waxaana ka tegaya ma jirin moogta, oo maca Yurub ha noqoto. Laakiin dadka maadaama dee shacab dad ay yihiin, dadna dowladda xooggii ay haysato, dowladdu waxaa leeyahay moogtahay iyadoo kan ka duulaysa biloo ballaarsatay. Waxaa kaloo jira moogta kolkuu ciqaab yimaado, ciqaabta dowladdu ma ballaarin karto.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii goobjoogga ahayd ayaa su'aalo daaran qodobka dooda weydaarsaday xubnihii daadihinaya kulanka.
Waxaan arkay oo goobjoog u ahaa inaan loo yeedhin miidiyaha privateka ah, miidiyaha privateka inaan loo yeedhin haba yaraatee, oo kuwa dowladda un loo yeedho. Deegaankeennana waan ku arkay, hadda ayaan ku arkay, tii hore iska ilow, ta imikaan ku arkay iyadoo telefishinada barhkood la leeyahay yaanay soo gelin. Waan ku arkay, waa xaqiiqo jirta. Markaa dee telefishinka deegaanka ka howlgala registeredka ah ee legally usoo gala, si sharciyana deegaanka uga shaqeeya, in la yidhaahdo yaanu soo gelin oo war la siin maayo, dee waa faquuqidii. Marka berita maxaad ka filaysaa? Tusaale ahaan xafiiska waxbarashada, xafiiska caafimaadka, xafiiska biyuhu muxuu ka filayaa inuu ka sheego haddaanad xog siinayn? Marka waa inuu malaawaalka urursado. Marka taa waa digniin iyo talabixin aan usoo jeedinayo, hadday xubno xagga dowladda ka socdaa ay jiraan, bal xogta inay gaadhsiiyaan xafiisyada ay khusayso.
Meel dadkaa waa la qabtay, xukunkiina waa la mariyey, sharcigiina waa la mariyey. Dhinaca kale waxaynu aragnaa dowladda laftigeeda wasiiro badan oo hal meel iskugu yimid ama baarlamaan meel ku shiraya oo sharcigiina iyaguna sidaa macnaha u isticmaalaya. Marka Yaa ilaaliya ka ah ama intee leeg bay maxkamadaha dalka iyo deegaankuba inay xorriyadda shaqsiga ilaaliyaan, oo dowladdu hadday ay qofka ka gardaran tahay ay ka qabtaan, intee leeg buu damaanad qofku u haystaa, macnaha in la siyaasadaynaynin fikirkiisii oo si cadaalada oo sharciya oo maxkamaddii oo madax bannaan oon la politicize garaynin ama telefoon aan wax loogu soo sheegin, si cadaalada sharcigiisii lagu waafajinayo, macnaha si loo horumariyo dee dimuqraadiga iyo xorriyatul qowlka oo dadka siyaasiyiinta ama awoodda haystaa ina kolba advantage isaga ku jira inuu isticmaalin.
Ugu dambeyn, kulamada la mid ah kuwani ayaa kusoo badanaya deegaanka wixii isbeddelka ka dambeeyey, waxaana dhalinyarada, ururada dalladaha ku midaysan iyo aqoon-yahanaduba ay si cadcadaan iyo xorriyad ku dheehantahay usoo bandhigaan badanaa doodaha lamida kuwani, iyagoona xukuumadda jirta usoo jeediya wixii dhaliil ah oo ay leedahay. Waxaana loogu baaqay aqoon-yahanada deegaanka inay fagaarayaasha lamida kuwani badiyaan kana qaybgeliyaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Jaamac Xukun, Somali Cable, Jigjiga.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa degmada Burtinle waxa uu ka furay kala fadhigii 16aad ee golaha deegaanka Burtinle. Wariyahayaga Siciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kalfadhigan oo ahaa kii 16aad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Burtinle waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, guddoomiyaha gobolka Nugaal, culimo iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha degmada Burtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, ayaa ka warbixiyey waxqabadka u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay isaga iyo golihiisa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burtinle, xogayaha dowladda hoose, mas-uuliyiinta ka socda gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, culummada, nabadoonnada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, shaqaalaha dowladda hoose, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si khaasa guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenka oo ahmiyad soo siiyey kasoo qaybgalka kalfadhiga 16aad ee golaha deegaanka, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa timekiisa iyo sida uu juhdiga ugu bixiyey iyo sida ay uga go-an tahay inuu u shaqeeyo dadkiisa iyo deegaankiisa, khaasatan gobolka iyo degmooyinka. Waxaanu ka bilownay kow, degmada markaan nimid ma lahayn astaan lagu garto. Waxaa la isticmaali jiray sawir. Marka loo isticmaalayo logoda, sawir baa la dhexgelin jiray caadiya. Waxaanu kow aanu hirgelinay astaantii degmada Burtinle oo idinkaga muuqata halkaas, oo ah buurtii iyo tinkii degmada Burtinle ay magaceeda uu ka koobnaa. Labo, waxaanu samaynay shaqo qeexis, in shaqaalihii dowladda hoose qof walba shaqadiisa iyo roolkiisa loo qeexo. Waxaanu sidoo kale shaqaalihii markaa jiray oo aan ugu nimid degmada u samaynay tababaro, wacyigelinno, siminaaro iyo dhiirigelin. Waxaanu sidoo kale xoogga saarnay nidaamka iyo kala dambaynta shaqaalaha dowladda hoose, xafiis walba iyo meeshuu ka report qaadanayo. Markaan nimid, wax badan oo isku firiqsan oo isdhex yaala baan u nimid. Waxaanu xoogga saarnay oo aan dadka tusnay dowladnimada oo ay ka bilaabanaysay shaqaalaha dowladda hoose inuu mas-uul ka yahay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle, ayna ka dambayn doonaan, aysan dhici doonin isfeeryaac guddoomiyaha in shaqaalaha dowladda hoose soo aado ama guddoomiye ku-xigeenka soo aado ama golaha deegaanka aado ama taliska ciidanka aado. Nidaamkoo la ilaaliyo wax badan baa shaqada ka hirgelaya. Taas baanu xoogga saarnay. Sidoo kale waxaanu xoogga saarnay oo aan soo kordhinay nidaamkii maaliyadeed oo ku shaqaynaya qaab casri ah.
Waxqabadkii oo ahaa itus iyo taabsii oo aan markhaanti ka nahay inuu yahay wax la qabtay. Dabcan kole haddii wax la qabto, waxna waa dhiman yihiin, oo wixii dhimana insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay si khayra uu noogu dhammaystiro. Waxaan rabnaa inaan u daysanno hadalkayagii, hadalkii odayaashu ay yidhaahdeen iyo culimmadii ka horreysay, oo macnihiisu uu ahaa dadka uu xukumayo ama dhaqan ha la ahaado ama dowlad iyo xukuumad ha la aadee, cadaalad ha la ogaado.
Qaar ka mid a culimada Puntland iyo waxgaradka degmada Burtinle ayaa ammaanay horumarka ka socda degmada Burtinle. Ugu dambeyntii waxaa kalfadhiga furay guddoomiyaha gobolka Nugaal, Axmed Cawil Jabuuti oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta gobolka ugu sarreysa ee ka qayb galay kalfadhiga furitaanka golaha deegaanka ee 16aad ee degmada Burtinle.
Dadkeeduna waa markhaati. Waxaan u malaynayaa culimmadii labada beri joogtay baa fasiraad dheer ka bixisay horumarka degmadan. Waxaa ugu horreeyey Maxamed Macalin. Waxaan u malaynayaa inuusan wakhti badan joogin magaaladan. Waxa uu sheegay gebi ahaan dadka reer Buurtinle. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin aaminaadda aad golihiinna deegaanka aaminteen, kagana warqabtaan, lana shaqaysaan, lana talisaan si joogto ah, idinka oon waxba hagranayn. Dadka reer Buurtinle xaqiiqatan waxaa maanta ii muuqatay inay yihiin dad dadka kale ka ilbaxsan. Dadka maamulka ayaan fiiriyey ilaa xalay baan magaalada joogay, waa wada dad yaryar, aad u yaryar. Dadkii waaweynaayo maanta halka mar hore aynu nimid, muddaynu fadhinay, waxaa cad inay dadkan energetic-gaayo yaryar oo aad shaqadan aysan u dhibayn loo qabo dulqaadkeeda oo loo fadhiyo, iyaga oo iyaguna keenay dee waxaan horeba loo arag. Waxaan xaqiijinayaa maamul wanaagga guddoomiyaha degmada Buurtinle. Waxaa ballana inay noqoto in shahaadooyin la isu siiyo oo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Nugaal ay guddoomaan shahaado sharaf shaqo wanaag. Waxaa xaqiiq ah ood maanta aragteen maamul dejinta. Waxaan aad uga helay xafiis kasta oo degmadan iyo wax kasta oo ay lahayd inay shaqaynayso iyadoo ka madax bannaan amar iyo dictatornimo uu guddoomiyuhu ku farageliyo. Aad baan uga mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Buurtinle ha noolaato. Buurtinle waxay ka sarraysaa meel kastoo kale. Waa dad ilbaxa, xadaarad leh, wax dhisanaya, horumar leh. Waxaan leeyahay ha lagu daydo. Shirkuna waa era xiraya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, degmada Burtinle ee gobolka Nugaal.
Internetka Soomaaliya ayaa maanta ka go-an koonfurta Soomaaliya, waxaana sidoo kale aan la wici karin taleefanada koonfurta Soomaaliya. Warkaasi waxaa soo koobaysa waryahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac.
Guud ahaan waxaa maanta internetku ka maqan yahay koonfurta dalka Soomaaliya, iyadoo warar kala duwana ay kasoo baxayaan sababaha ka dambeeya in hawada uu ka baxo internetka dalka. Balse war qoraal oo lagu soo dhigay barta ay Facebooka ku leedahay wasaaradda boostada ee isgaarsiinta ayaa waxaa lagu sheegay in cilad ku timid xarigga internetka ee siiya koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu yiri qoraalka, shirkaddu waxay xaqiijisay inay ku howlan tahay sidii ay u ogaan lahayd sababta keentay go'itaanka internetka, islamarkaana si degdeg ah wax looga qaban lahaa. Dhinaca kale waxaa lagu sheegay dhowaan in la filayo inay Muqdisho soo gaaraan xargo kale, kuwaasoo wax ka tari doona in mar kale internetku kala go'in markay cilad sidan oo kale ah ku timaado hal shirkad. Internetka ka go'an koonfurta Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay hadalhayntii badneyd ee Facebook iyo Twitter-ka ka socotay ee ku aadanayd xukuumaddii ra'iisul wasaare Khayre iyo howlaha kale ee siyaasadeed. Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.